Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wado intaan u gudagelin, hadday tahay markii koowaad oo channelkan aan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan u xiran. Haddii aad joogtana aad u mahadsan tahay. Sidaa teed kusoo artay, waxaan doonaynaa ka hadlo fanaanada la yidhaahdo Ifraax Hargeysa. Maalmihayna kasoo gudubnay waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan aragno muuqaal gabadhan ay leedahay iyadoo si xun loo jirdiliyo. Bal hal mar waadsanaa iyadoo arrinta ayada ka hadashay, ila daawado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Intii shalay bukaysa kuma jirto salaantayda, ummadda caadiga caafimaad qabtan salaamayaa. Birtaasay igu jareen, sanka iga jareen, meel xun iga gashay oon iska saari kari lahayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anu waan noolahay, waxna ma qabo, laakiin mid baan idiin sheegayaa: waali baa jirta, waali weyn baa jirta, waali weyn baa jirtay. Ummadda hala baadho maskaxdooda. Wallaahi inaan sidan lagu feeyobeyn dhaqan waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon horey nooga dhici jirin baa dhacaya. Maalin dhowna wax kalaa la arki doonaa. Talabaad, mucaarad iyo muxaafid dalka miyaan loo sinayn? 14 sannadood bay xidiguhu muxaafid ahaan sacabka tumayeen oy ciyaarayeen oy dowladda tii timaadaba u heesayeen. Yaa ka maxarimay in mucaaradka loo heeso? Ma dastuurkay ku qorantay mucaaradka yaan loo heesin? Bal intaa iga dabageeya, fahansiiya. Heestan ciidanka lagu fooriye, ciidanka lagu rogayna, inaanay ciidanka cayn cid waliba ogtay, cid kasta oo caqlili way iska fahmaysaa oo ciidanka loo doodayo, just madaxweynuhu la dhaliilayo. Ma fahanteen? Heestana anu kumaba jiraba, anigu shaqsiyan Ifraax haddaan ahay kuma jiro, laakiin dee tiimkaygii baa qaaday. Sababta la ii dilayaana waa heesta xidigaha qaaday soo baxday, laakiin heesaha mucaaradka.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Ifraax Hargeysa. Gabadhan waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee islamarkaana ka tirsan Xidigaha Geeska. Waxaan la soconay toddobaadkii islamarkaana aan kasoo gudubnay in hees ay soo baxday, heestaasoo ay qaadeen Xidigaha Geeska. Heestan ayada ah waqtiga soo baxday, runtii dadka Soomaaliyeed, weliba dadka Somalilandarka ah, aad bay ugu riyaaqeen. Qaar tiro badan waa ay taageersanayeen, qaarka ay doonayaan inuu isbeddel Somaliland ka dhaco, kuwa qaarna waa ay dhaliilsanaayeen. Waxaa dhacday gabadhan in dumar loo soo kaxaystay oo islamarkaana xukuumadda haanta joogtay ay ku amartay in gabadha ayada lasoo dilo. Xidigaha Geeska dhammaan baa la doonay in la dilo, laakiin gabadhan ayaa si shirqool ah lagu qabtay. Gabadhan waa la dilay, si xun baa loo dilay, dhibaato weyn baa la gaarsiiyey, kadibna muuqaala ayaa laga duubtay. Waxaa laga yaabaa muuqaalada inaad daawateen gabadhan oo runtii si aad loo salceynayo. Maanta way ka hadashay, runtii wayna garnaqsatay. Waxay tiri: "Anigu waxaan ahay shaksi muwaadin ah oo reer Somaliland ah, in muddo ayaan muxaafid ahaa, u heysi jiray xukuumadda haatan joogtay iyo kuwii kale dalka soo maraybo. Haddii maanta aan dhaliilay," inkastoo ay sheegtay inaysan iyadu ay qayb ka ahayn fanaaniinta heestaa qaaday, laakiin kooxda ayay ka tirsan tahay. Kooxdaa dhammaanna waa la raadsanayaa. Kooxdaa dhammaanna waxaan leenahay in ay taxadir fara badan ay sameeyaan. Amnigu ma sahlano, xaaladdu halkay maanta maraysa iyo xukuumadda haatan joogto waxyaalaha ay sameynayso waa la soconnaa. Waa in taxadir dheeraad ah qof kastoo Xidigaha Geeska ka tirsan waa inuu is ilaaliyaa. Gabadhan way garnaqsatay, toobigana ka bixin. Waxay tidhi: "Intaasoo sano ayaan soo heesaynay oo micnaha dowladda ammaanaynay, laakiin inta ka badan waxba ma xirin karno, inta ka badan been ma sheegi karno." Oo waxay tiri xukuumaddan waxay qabatay waan la soconnaa. Heesta Xidigaha Geeska soo saareen eraashid waxaa ka mid ahaa "Sool Bari Xaggeed Geysay". Waxaa lagu jooday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lagaga dalinayay oo heesta ay ka turjumaysaa dagaalkii Somaliland ka dhacay, dagaalkii gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen ka dhacay, wixii ka dhacay iyo guuldaradii islamarkaana Somaliland halka ayada ka dhaxashay waan la soconay. 25 bisha Agast wixii dhacay Somaliland ilaa hadda meel bay u qoran tahay. Marka fanaaniintu waxay leeyihiin: halkiibaad geysay ciidanka? Away hantidii dalka intay micnaha aaday? Away micnaha saraakiisha ciidanka intay aaday? In Laascaanood lagu xiro oo Laascaanood ay go'do oo Laascaanood dulmi lagu sameeyey ee dhaan waxaan noqonay maamul madax bannaan, oo wiilka yar ee ardayga ah ee 12 jirka oo askari noqday uu qori qaatay siduu isaga isku xoreeyo, ma sidaasaa dowladnimo ah, bay dhaheen. Qofka micnaha aqli saaxiib ah Heestan in waxyaalo badan ay ka turjumayso wuu fahmayaa. Heestan hees runtii baraarujina oo dadka deegaanada degan Somaliland in micnaha lagu baraarujinayo wuu fahmi karaa. Laakiin nin micnaha aqli caafimaad qaban ku fikiraynin, nin micnaha aaminsan hadal kastoo Madaxweyne Muuse u dhaho, ninka aaminsan runtii heestaas waxaa laga yaabaa inuu dhaliyo. Laakiin heestan waa hees runtii waaqaca saxda ah jiri ka turjumaysa weeyaan. Qof kastoo micnaha aqli saaxiiba wuu ogyahay wixii ka dhaca halka ayada ah. Koonfurta 30 iyo dhowr sano ayay bursaneed. Intay koonfurta burbur iyo dhibaato iyo runtii kooxaha nabadiidka iyo qaraxyada had iyo jeer micnaha uu ka dhici jiray dadka ayaga ah, iyagu waxay ahaayeen dad walaalaheen ah oo islamarkaan amni haysto. Waxaan dhihi jirnay amniga maanta ay haystaan Soomaaliya Allah u ziyaadiyo. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay dadkii deegaanada degnaayeen, waxaan ka hadlayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, in lagu qasbo inay qori qaataan. Ardaydii wax baranaysay in iskuulladii micnaha dee la yidhaahdo iska daaya, how qori micnaha qaata in laha lagu qasbay. Qalinka dhig, qoriga qaado baa lagu qasbay. Waan la soconnaa. Magaalada Laascaanood haddaan tusaale usoo qaato, 9 bilood baa la duqeynayay. Dadka deegaanka shacabka ay dumarka u badan yihiin mudaharaad ay wada dhahayeen waa la leynayaa, waxaan doonayaa in dhibaatada nagala daayo, afduubka in nagala daayo. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhaca? Waxaa la socoteen baa dhaca. Saraakiishii Somaliland ugu saameynta badnaa waa maanta Laascaanood ku xiran. Wixii micnaha dadkii shacabka la leynayay, weliba micnaha waalidiinta u badnaayeen, da'du aad ku weyn tahay, maanta mirihii micnaha Muuse u gurtay waa tan haatan aad arkaysaan in hubkii 30 sano uu ilaashanaya laga qaato, waa in maanta meel cidla uu soo istaago. Dadka marka fanaaniinta ah waa bulshada indhahooda weeyaan, eegaa indho ah. Waxaa jiraan inay ka hadlaan oo dareenka ka hadlaan way qurux badan tahay. Maanta waxay leeyihiin Muusow, shalay waan ku dooranay, waan ku soo dhisnay, laakiin maanta diyaar uma nihiin. Dalkii waa kala qaybisay. Somaliland ictiraafka taakii u jirta, laakiin maanta meel Ilaahay sheegi karaa u jirtaa. Maanta xukuumadda haatan joogto waxay maraysaa meeshii madaxda hore Somaliland soo martay ay ahayd in micnaha ay dee adduweynaha la xisaabtamaan oo adduweynaha aqoonsi ka raadsadaan. Maanta waxay noqotay in fanaanka micnaha dee xukuumadda haatan joogto wax ka sheego in la xiro, ilmaha tiktokleyda koonfurta in la xirxiro, in la yidhahdo hebel calan buu wataa, fanaan hebel magaalada Muqdisho aaday ka soo heesay. Fanaan maskiin ah, waxba aan haysanin oo danyar ah oo darufaysan, hadduu micnaha Muqdisho aado ka soo heeso, dhibaatada nagu haysa maxay tahay? Waddan baa lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi ictiraaf noo raadi. 30 sanaa micnaha ictiraaf raadsanaynay. Dadka micnaha oo wadaagga ah, deris wadaagga ah, walaalaha haayeen baa isku dirtay. Intaa ka badan Muusow maanta maxaa rabtaa in maanta aad la hor imaato? Shacabkan maanta aad leedahay doorta, maxaa lagugu doorani? Qofka waxaa fiican markuu wax soo qabtay inuu dhaho war aniga waxan baa qabtay, waxan baa ii qabsoomeen. Laakiin maxaad dhahaysaa markaa baxdo Gabiley aad tagto iyo guud ahaan gobollada Somaliland? Maxaad dhahaysaa? Ma waxaad dhahaysaa dagaal baa micnaha dhacay, Laascaanood baa naga go'day, wixii qori aan haysanay mise rasaas aan haysanay waa nagala qaatay, maxaabiisteeni tarabeel weeyaan oo Laascaanood bay ku xiriyiin? Ma sidaasaa dhahaysaa? Wax kaloo maanta anigu aad dhahaysa ma gariniy, hal shay oo qabat ma gariniy. Ma waxaa leedahay baddi baa Itoobiya ka gadana, baddi Saylac baan Itoobiya siinay miyaa leedahay? Ma waxaa leedahay waxaan doonayaa in Somaliland aan ka dhigo kiil ka tirsan micnaha Itoobiya? Ma sidaasaa doonaysaa? Wax kaloo dee shacabka aqoonta ma jiro. Waxaa leeyahay qaarkiin inay dhalinaysaan oo isleedihiin war wiilka dhalinyarta ah yar muxuu micnaha qaab noocaas uga hadlayaa, muxuu madaxweyne u dhalaysan yahay? Adigoo kaleeto caafimaad ma qabtid, go to the hospital, isbitaalka aad taa lagu soo baaro haddaa saa ku fikirayso. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu soo qaban karay soo qabay, wuxuu qaban karay macnaha aragnay. Ee haatan madaxweynaha doorashada u baahan ha la doorto. Haddii qabyaalad iyo qabiil kugu jirtina, Somaliland inta kale hartay qaarna Itoobiya ha u gasho, qaarna micnaha Puntland iyo sidoo kale Laascaanood ha ku darsamaan. Intaasaa muuqaal kusoo gabageyna saaxiib yaal. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya sida caadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aanu jigtina aad ayaa u mahadsantihin.